Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay hadal cajiib ah oo aada warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkuba ay ka hadlayaan. Wuxuu sheegay dagaalka hadda lagu qaaday Gaza inuu yahay dagaal aan macno u keenayn Israa'iil, dhibaato mooyaane. Wuxuu sheegay inuu horseedayo mushkilad dadka rayidkaa loo geysanayo. Wuxuu sheegay natiijadii dagaalka waa la gaaray, uu yidhi. Waxaa la dilay madaxdii Xamaas, waxaa la burburiyey awooddii Xamaas, godadkoodii, wixii gantaalihii ay soo ridayeen ma jiraan, wixii oo dhan waa la burburiyey. Waxa loogu noqnoqonaa meeshan ma garanayu dhahay. Waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil. Wuxuu sheegay askarta waxa meesha loogu celinaa ma garanayo, iyadoo dhibaatadii hore ee meesha ka dhacday la ogyahay. Wuxuu sheegay inay khatar fara badan halkaa ka iman doonto haddaan laga joogin. Wuxuu la hadlay dadka Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu u sheegay waxa meeshaa ka dhici doonaa dadkaas la laynayo cuqubadoodu inay dib u imaan doonto oo Israa'iil ay baabi'i doonto. Hadalkaas ayaa aada loo hadalhayaa oo uu ku hadlay Ehud Olmert ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Haddaba markii hadalkaa uu sii daayay, waxaa iyana hadlay madaxda mucaaradka. Waxay sheegeen inay tahay arrintani khalad in xilligan dagaal la qaado, iyadoo maxaabiistii Israa'iil ay weli ku maqan tahay Gaza, noloshooduna in halis la gelinayo. Waxay ugu baaqeen dadka Israa'iiliyiinta ah inay isugu soo baxaan shawaaricda ama waddooyinka si ay u muujiyaan dareenkooda ay ku diidan yihiin dagaalka hadda socda. Wariyaashu waxay soo sheegayaan 50,000 oo qof dad ka badan oo aan muddooyinkan isugu soo bixin waddooyinka Talaabiib ayaa xalay ilaa saaka waa berigii ku qaylinayay inaysan doonayn dagaal, balse ay doonayaan nabad. Waxaa sidoo kale dunida ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn. Ingiriiska iyo waddamo badan oo Yurub ka tirsan ayay dadku isu soo baxyo muujinayaan. Talyaaniga booliiska iyo dad taageeraya Falastiin ayaa isfara saaray. Meelo badanna buuq fara badan ayaa ka dhacay. Dadka adduunku waxay ka qaylinayaan carruurta iyo dumarka lagu laynayo Gaza. Waa tahay. Dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa ka muuqanaya diyaargarow ay doonayaan inay weerar dhulka ah ku qaadaan Gaza oo weliba ka xoog badan kii hore. Haddaba weerarkaas muxuu keeni karaa oo markaa ay ku geli doonaan? Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Israa'iil weerar dhulka ah oo awood badan oo u dhiman ma jiro. 15-kii bilood wixii awooddeeda ah ayay isugu geysay halkaas. Markaasaa waxaa ka dambeeyey taangiyadii waa baaba'een, askartii waa waasheen, askartii waa dhaawacmeen. Intaasaa ka dambaysay leeyihiin. Haddana ma u malaynaynay leeyihiin natiijo dhulka ah oo weyn in halkaa laga keeni doono. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil iyagana Xamaas 25,000 askar ka badan ayay haysataa hadda, waxay ku awood tahay markii dagaalka lagu qaadayay 15 bilood dagaalka intuu socday ka hor siday ahaayeen ayay hadda la mid yihiin. Marka xaaladaasu iyaduna way socotaa oo Gaza wararkii ugu waaweynaa ee jiray ayay ahaayeen. Sidoo kale wararka Gaza ka soo baxaya waxaa saakay iyana ugu waaweyn in Qaramada Midoobay xogayaheeda Antonio Guterres uu sheegay inaan warba laga maqlayn, uuse doonayo in la dhagaysto oo markaa golaha ammaanka ay tallaabo ka qaadaan dagaalka socda. Haddaba dhanka kale waxaa leeyahay Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu wuxuu dib u soo celiyey wasiirkii amniga, wuxuuna siiyey shaqadiisa inuu wasaaraddiisa sii maamulo, xilli la taliyaha dhinaca garsoorka iyo sharciga ee dowladdu ay leedahay ninkaa uma qalmo in wasiirka amniga Israa'iil laga dhigo. Sharciyo badan ayuu ku tuntay, booliiskii iyo dhibaatooyin badan buu geystay. Laakiin Netanyahu waa iska dhega tiray ninkii, wuxuu ku soo celiyey booskiisii wasiirkii amniga oo uu muddo iska casilay. Maxaa loo joojiya dagaalka darteed? Maadaama dagaalkii hadda la bilaabay, isagu waa diyaar, dowladdiisa ayuu ka mid noqonayaa.
Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiyiinta iyo waxa kala haysta Trump. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in markaa xalay Maraykanku ay weeraro cirkaa ku qaadeen laba goobood oo uu ku jiro gobolka la yidhaahdo Sacda, oo ah halka ay kasoo jeedaan Xuutiyiinta, gobolkaas oo xuduud la leh Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhowr meelood oo ka mid a gobolka ayay duqeeyeen iyo deegaano kale oo Yeman ka tirsan. Markii duqeymahaasu ay dhaceen wax yar kadib, waxaa isaguna soo galay hawada Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay markii afaraad xalay, 72 saacadood gudahood markii afaraad, inay nagta ka saareen maraakiibtii Maraykanka. Wuxuu sheegay inay fashiliyeen xalay aroortii, xalay waqti dambe inay fashiliyeen weeraro ballaaran oo markabku doonayay in lagu soo weeraro Yaman. Wuxuu sheegay inay weeraradaasi daciifiyeen oo markaa markabkii ay dib u celiyeen oo ay nagta ka saareen. Wuxuu sheegay inaanay marnaba joojin doonin halganka ay ku jiraan. Wuxuu sheegay inuu yahay halgan diini ah, bini aadannimo ah, dadnimo ah, aan la fiirsan karin dadka la laynayo ee reer Gaza. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay hawshaa cabi doonaan oo nagta ka saari doonaan Maraykanka iyo ciidamadiisa. Ilaa hadda ma jiro Maraykanka warar ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada Xuutiga uu leeyahay afar jeer maraakiibta Maraykanka ayaynu ku garaacnay gantaalo iyo drones. Maraykanku weli mid ka mid a xataa ma uusan sheegin, kamana hadlin. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin soo koobay saako Arbacaa. Adinkuna fakarka iyo aragtida iyo ducada reer Falastiin, dadka masaakiinta ay la leynayo, halkeeda kasii wada. Waa bil Ramadaan, insha Allahu tacaala hawshu si fiican bay ku socotaa. Marka 10kii dambena waa soo dhow yahay Ramadaanka. Ducada ha la xoojiyo. Waa ku mahadsantihiin commentiska ballaaran ee ducada aad soo qortaan. Sii wada, laga yaabo in Ilaahay naga aqbalo ducadeena. Waxaan nahay dad sooman oo markaa Alla dartii u sooman, dadka masaakiinta ah in Ilaahay badbaadiyo, dhibaatada ka saaro, colaada ka joojiyo. Marka intaas ugu duceeyay. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooban YouTube. Haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay, fadlan aada cusub tahay, follow garey, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badanoo naga mid a ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.